Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland Axmed Xasan Sawaaxili ayaa ka hadlay kadib markii hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi uu dabqabsaday, isagoo taliyuhu ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay gurigaasi.
Raxiim, maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale, alxamdulilah, ciidanka dabdamiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, guriga kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990, si deg dega marka ay dabka arkaan intuu yar yahay. Yaana isku dayin inay la dagaalamaan, markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya, had iyo jeer waxay isku dayeen in dabka ay la dagaalamaan baktinayaan, laakiin daahayska dabdemiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta, alxamdulilah, 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay taliyaha cidda ka dambeysay gurigaasi gubtay, ayaa waxa uu Axmed Sawaaxili u sheegay warbaahinta in ciidamada booliska Somaliland ay baadhayaan arrintaasi iyo cidda ka dambeysay gubashada guriga wasiirka.
Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiska ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.